Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Mucaaradka waxaa ka soo kordhay update-kii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay xalay la kulmeen, maantana shir deg deg ah ayay ku lahaayeen Villa Soomaaliya. Update-kii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kaa dabageeyo, saaxiib yaal, balse marka hore waxaan kaa codsanay inaad YouTube-keena subscribe saarato, gambaleelkana aad furato. Soo dhawaataan, saaxiib yaal. Aan ku bilaawno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre dhammaan xalay Villa Soomaaliya ayay tageen, maantana waa ay ku laabteen. Waxay taagan yihiin qodobo dhowr ah ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ag dhigeen. Ragga mucaaradka markaan waa ay jabeen oo waxaa waaye markaan waxay u muuqataa inay isdhiibeen. Waxaa la leeyahay, waxay dhaheen: "Madaxweyne, inaad soo laabo rabto anaga waa ognahay, doorashadaana aad ku soo bixi doonto, annaga waa nagala guulaystay, haddaan mucaarad nahay waa naga guulaysatay, laakiin hal ra'yi ayaan wadanaa: maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed qayb ha nagala siiyo aragtideena. Sidoo kaleetane annaga waxaa u baahan nahay shakhsiyaad in noola shaqaaleysiiyo." Xilal muhiima oo adag ayay codsadeen, laakiin madaxweyne waxay taagan yihiin: "Soo laaba haddaa rabto, laakiin xilalkaas ayaan kaaga fadhinaa." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha gobol wuu ka aqbalay, laakiin kuwa qaarna wuu ka diiday madaxweynuhu. Markaa mucaaradka inay jabeen oo markaan jabeena ay u muuqataa, oo markaa mucaaradka waa laga adkaaday. Ma las dhihi karaa markaa mucaaradka in laga adkaaday? Markaan mucaaradkii haddii mar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baryo ay ugu tageen oo in ay la kulmaan codsadeen oo madaxweynihiina ka aqbalay, shir maanta ilaa ay xalay u socdeen filada, waxaa la leeyahay markaa waxay u muuqataa madaxweyne Xasan Sheekh qaybo ka mid a codsigooda in mucaaradka uu aqbalayo oona aqbali doono oo waxba ay isla wey doonin, inkastoo beesha caalamka cadaadis xoog leh ee saarayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka markaan waxay leeyihiin: "Annaga waa nagala awood batay, 15-ka Mey wax la yidhahdana ma jiraan. Waxaa waaye waxaan rabnaa inaan isdhiibno, madaxweyne, inaan kula shaqeyna ayaa rabnaa," ay leeyihiin. Mar haddii mucaaradka ka soo yeeray "Madaxweyne, aan wada shaqeyno, aan wada xamaalano, dowladdan aan wada shaqeyno, shacabka Soomaalida aan wada shaqeyno," wax ka fiicanna ma jirto oo maanta la dhihi lahaa. Laakiin mucaaradka maanta position fiican ayay taabteen oo waxaa waaye dadka Soomaaliyeed ay ku farxi karaan. 15-ka Mey waxaa la iclaamiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filada oo sii joogi karin, 15-ka Meyne uu kuga eg yahay madaxweyneedka madaxweynaha. Markaan waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa waaye mucaaradka markaan inuu ka awood batay ayay markaan u muuqataa. Mucaaradkana markaan isdhiibeenoo dhanka madaxweynaha isku dhiibeenoo ay taagan yihiin: "Madaxweyne, aan wada shaqeyno." Ceeb maaha, weligeedaa la kala adkaa jiray oo la wada shaqey jiray. Markaan haddii madaxweynaha iyo mucaaradka ay kala codsadeen inay wada shaqeeyaanne, waxaa waaye waa guul weyn ay soo hoyatay. 15-ka Mey waxaa laga baqayay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo sokeeye oo u dhexeeyo mucaaradka iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya, inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu harsan tahay muddo maalmo ah muddo xileedkiisa, 15-ka Meyna oo kuga eg yahay, wixii ka dambeeyana 15-ka Meyne aysan madaxweyne jirin. Mucaaradka waxaa la filayay in madaxweyne ayaga naftirkooda ay doortaan ee madaxweyne ay soo saartaan, laakiin markaa waxay u muuqataa mucaaradka inay isdhiibeen oo markaa laga itaalroonaaday oo laga awood batay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin aad u kaarta badan waayo, oo kaartadiisana waxaa waaye inta badan saaxiiba dadkii saaxiibada la ahaa madaxweynaha. Waxaa leeyahay markii hore oo madaxweyneedka madaxweynihii hore, termkii hore, saaxiib fiican ayuu lahaa oo dadkii waa soo dhaweysan jiray, laakiin xilligaa la taagan yahay wax dadaa ma soo dhaweystaan leeyahay madaxweynuhu, oo waxaa waaye saaxiibtinimadii madaxweynaha la dhihi jiray saaxiibtinimada ayuu ku fiican yahay oo madaxweynaha nin fiican waayo, nin saaxiibtinimada wax ka yaqaan waayo, ninkii la soo jabo waxaa waaye waa aragteen agaasimihiisii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe, waa aragteen nin laba mar kusoo laabto waa hay'adda nabad sugidda kusoo laabto waay. Maantana waa aragteen banaan joog waay. Wuxuu taagan yahay: "Madaxweyne, dhaxalkan ayaa aa wada leenahay, hantidan ayaa la boobayaa, haddaad diido iyo haddaan aqbalo waxaa waaye inkastoo iisoo bandhigin." Madaxweynuhu waxaa waaye saaxiibtinimadii la sheegi jiray lagu xami jiray markaan waxaa waaye waa lagu fiican yahay, oo waxaa waaye saaxiibtinimadii oo lagu xami jiray madaxweynaha saaxiibtinimada ayuu wax ka yaqaanaa la dhihi jiray, maxaa waaye ma yaqaana. Markaan Cabdiraxmaan Odowaa waa ka degay tareenkii, Sanbaloolshe waa ka degay, rag kaleet waa ka degay. Xasan wiil la dhahda Xasan Sheekh la dhaho, waxa Xuseen Xasan Sheekh la dhaho oo Koonfur Galbeed u sharaxnaa tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga JSP oo ku jirani waa aragteen banaan joog waaye. Waxaa waaye madaxweynuhu markaan wuxuu rabaa in uu soo saaro madaxweyne oo ka dhigo ninka la yidhahdo guddoomiyihii hore, guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda ah oo madaxweyneedka oo ka dhammaaday, ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe waa taqaanin, ninkaas ayaa Koonfur Galbeed waxaa waaye u sharaxan. Nin aad iyo aad waxaa waaye u jiljilcanna ma aha, waxaa waaye nin waxaa waaye aad u xanaaq badan waaye, laakiin Koonfur Galbeed ayaa loo dhiibi rabaa. Marka waxaa laleeyahay Hirshabeellaa soo hartay. Hirshabeelle madaxweynihii wuxuu rabaa shaksi inuu geysto, laakiin haddirtaan wuxuu madadaalinayaa ama maaweelinayaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ayuu maaweelinayaa, oo wuxuu taagan yahay adaa sii joogayo, waxaa waaye waa la sasabaya. Laakiin xisbiga madaxweynaha ciddii wadato ayaa Koonfur Galbeed kusoo baxayo, Hirshabeellena kusoo baxayso. Ha, xisbigaas ayaa kusoo baxayo. Mucaarad wixii wataanne kusoo bixi maayaan, sababtoo ah dowlad ninkii wadato ayaa kusoo baxayo xilka madaxweynaha Hirshabelle. Marka waxaa laleeyahay dadka Soomaaliyeed oo siyaasadda aadka u falaqeynaya waxay leeyihiin madaxweynuhu waxaa waaye saaxiibtinimo wuxuu ka yaqaana ma laha. Markaan wejiga ayuu bedeshay, oo waayo dadkii asaga la soo dhintay oo xisbiga la soo saaray, madaxtinimada kala shaqeeyey oo madaxweynaha kala shaqeeyey, inta badan waxaa waaye wejiga ayuu u bedeshaa laleeyahay, oo waayo madaxweynaha markaan saaxiibtinimada kuma fiicno, madaxweynaha markaan saaxiibtinimada kuma fiicnaa laleeyahay, oo waayo dadkii asaga u dhowaa ama saaxiibka la ahaa inta badan waxaa waaye madaxweynuhu way ka soo horjeesteen, oo waayo dad waxaa waaye isqaqabsigooda batay oo iska soo horjeesto waaye. Marka waxaa laleeyahay dhanka kale madaxweynuhu markaan waxay u muuqataa in hadallada inta badan mucaaradka kasoo yiray oo fariimaha kasoo gaaray beesha caalamka waxaa waaye inuu aqbalay ay u muuqataa 90%. Marka dadka siyaasadaha falaqeeya ama aragtida dhiibta marka waxay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa sheekadii Maxamed Siyaad Barre camal ayuu rabaa dalku inuu ku hogaamiyo, laakiin mucaaradka ma yeelayaanoo way ka diidayaan ayaa la dhahay. Laakiin xilligaa la taagan yahay waxaa waaye waan arkaynaa wixii kusoo kordha macmaha siyaasadda ee kaga soo kordha, waan arkaynaa wixii kala soo gudboonaado mucaaradka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa leeyahay mucaaradka haddii isdhiibeen oo mar Xasan Sheekh Maxamuud codsadeen in kulamo xasaasi ah ama kulamo gaar ah la yeeshaan, marka waxay u muuqataa mucaaradka inay jabeen naftirkooda, oo waxaa waaye saameyn badan ay isku laheenba markaan siyaasadda. Madaxweynaha haddii la dhihi jiray madaxweynihii dhulu boobay, dhulkii dantii guud ayuu gatay, waxaa waaye qasanadii dowladda lacagaha laguma rido, madaxweynaha akoonkiisa ayuu ku dhacaa, wixii la dhihi jiray hadda mucaaradku waa isdhiibeen. Mucaaradku waa kuwa hadda isdhiibay, oo waayo waxaa waaye markaan way fashilmeen, fashil ayay taagan yihiin, fashil ayay taagan yihiin mucaaradkii. Wixii la baroori jiray ama la babaqey jiray markaa waxay u muuqataa mucaaradkii inay isdhiibeen, oo markaa waxaa waaye dowladnimada markaa in laga wada shaqeynayo, oo waan arki doonaa waxaa waaye halka siyaasadda Soomaaliya ee ku dambeyso. Markaa siyaasaddu waxaa waaye marba dhinac ayaa loo shidaya. Shalay waxaa la calaamisaaraya ugaaska guud oo beelaha Hawiye ama curudka Hawiye ee beesha Mursaday ayaa shalay laiskugu imaaday. Furka ayaa la wada turtay. Waxaa waaye hadallo forjo ah ayaa maxaa waaye xafladdaasi laga tuuray Ra'iisul Wasaare Xamse iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble. Intaba waa aragteen hadallada kaftanka ama siyaasadda ah waxaa waaye laisla dhex marayay. Marka waxaa leeyahay dadka waxay leeyihiin mucaaradka afka ayay ka booteenayoon, dagaal ayaa loo malayaa, laakiin markii madaxda iskugu yimaadaan ama meel wada imaadaanne waxaa waaye waa laisku qoslayaa. Siyaasadda ayaa sidaa ah. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalka kusoo gaaray, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan si aad ogolataa. Soo dhawaada saaxiib yaal.